Cadow annaga reerkayga cadow ku abay ahaan lahayd.
Sax.
Soomaali saddexaad baa loo baahnaayo cududa.
Oo dhexdhexaada.
Soomaalidii saddexaadna ma jirto.
Ma jirto, nacam, ma jirto.
Qabiil dee irir marka la nin iriraan ahay oo nin dira baan oo nin isaaqa baan ahay.
Waa sax, way jirtaa.
Reerkaygina cadow daahii go'ay baanu isku nahay oo annagan isla waalanayn.
Ee uu Shaakir kugu dirayo.
Daaroodkii haa ee dee inanta libaax ay soo dirtaba waa kan dalaq Shaakiru odhanaya.
Ee uu Shaakir kugu dirayo looga gabay.
Haa, inanta iga badan Garxajis ugu qoran tahayna maalin ma ogi ayay waxay dhahday Amiir baa ciyaaray, waxaan rabaa inaan u ciyaaro.
Maxaa
Marka iyadana waxaan arkaya qol lagu haa haa qol ay ku haystaan baan arkayay oo Shaakir iyo
Waa tii diyaaradda dirtay dee maxkamadda la saarayba sooma laba diyaaradood bay dirtay. Maxkamad baa la saaray, waxa lagu yidhi maxaad Amiir ugu dirtay? Ciyaar baa ballansan baa lagu yidhi Garxajisa, maxaad Amiir ugu
Anaa ogaade
waar waar ninkan iminka
dirtaa labada diyaaradood?
anaa ogaa Amirow.
xalxalis la idhaahdo Soomaalidan arag.
Maama xalis ma Amirow kadaa wey Amirow kaadi.
Xalxalis.
War maalintaas gabadha anaa markhaati ka ani Amaal baa isku dhacdeen miya? Amaal baa caayaysa mise Amiir baa Amaal caayaya? Sheeko noocaasay ahayd. Aniga qudhayda abwaanima maxaa isku caydeen?
Maya, Amaal waxa meel qaldan bay iga soo gashayoo
Haa,
dabadeetana Amaal waan isku rafacnay.
laka rafca. Mhm.
Laka rafca wa laka uusinta maca faraajina ldubax.
Abti awow laakiin amiirow
Amaal adigaa ka badiyey wixii yaray Amaal
Marka annaga Garxaajis aan dhameeyo.
Inoo qayliyo
ururisayba soodigii ciwaankii baa xadayba.
Wallahi bay iga tahay
laakiin su'aal awow.
Ciwaankii baad inqilaabay.
wallaahi daan ubadkayga waayaabay iga tahay, ma galo waxaas.
Sutii lahaa ama odaygaa ciwaankii jabsaday. Okay, iska
Warniyow dhaqankaa ma aqaano.
okay.
Haa,
Awow, laakiin amiirow su'aalaan ku weydiiyo.
Way ku hafrayeen haddaa iska daa.
TikTok nin joogaa tahay.
Arrintaasaan idinka dabagenaya, dhegeysta.
Waxaad awow dhegeyso awow, su'aasha yar baan ku dhex gelinaya. Nin dadka reer Sheekh Saxaaq ugu caansan baad ku jirtaa. Hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay, qolkaaga adigoo iska sheekaysanaya waxa weeye 4,000 1,000 iyo 2,000 iyo waxa weeye ay ku daawadaan. Ninka ugu xaasidsan ee social media aad ku aragtay ee ugu risiq maanacsan ee qofka bini'aadamkaa dhuuntiisa eegaya si dhuuntiisu ay tahay quraarad waxa maraya ee ugu xaasidsan ee aad ka dhex saarnay reer Sheekh Saxaaq waayo?
Waa laba nin.
Haye, waa labadee.
Waa Shaakir Ciise A B.
Waayo, Shaakir maxaad ku dooratay? Eedbiyese maxaad ku dooratay?
Shaakir horta haddii munaafiq ma maqashay Abulahab ama Fircoon?
nacam.
Waa Fircoon, waa Fircoon.
Haye.
Markuu kula hadlayo nin ka wanaagsan oo aad oo waxaad aaminaysaa one minute baa waxaad u aaminaysaa $1 billion haddaad hayso gacantaad ka saaraysaa ninka wanaagu kugula hadlaya iyo munaafiq hadduu lamber kow yahayna waa isaga.
Oo ka gobsani ma jirto. Haye.
Eedbiya habeenka Amiir uu life ku jiro ma soo galo
Haye.
intuu Eedbiya kaga wanaagsan yahay. Habeenka Eedbiya waa bilaa libaax, habeenka Eedbiya waa bilaa diyaarad. Ilaahay oo Amiir dirtaasu isagaan weligii maydhan oo weysaysan buu intuu masaajid galo, Ilaahow Amiir iga qabo, Ilaahow Amiir, Ilaahow Amiir, oo masaajid ku fadhiya. Taasi waa taa. Isaaq laakiin
Arrintii Amaal ku noqo iyo inay heshiisanayeen kale halka arrintaas dadku xiisanayaan.
waa dee horta aniga Amaal waa ina yaroo iga yar, waa ina yaroo walaasheeyo.
Arrinta Amaalu yaro gelin horta Amiirow, waxaa jirtay qolka aanu magac yar baan ku galay oo Yuusuf leedhaa, inkastuu iga qarxayba oo nimanka saajin ku soo qortay, kiina waa nigaa qarxiyay caawa. Anyway, maalintii dagaalkaasi socday akoon baa lacag lagu ururiyey. Akoonkii inta lacagtii lagu ururiyey waa xanta suuqa dee adigoonbaa dadka ka shaki saari karaa.
Haa, saajin.
Waxaa la yidhaha akoonkii Amiir baa haf ka siiyey 120,000 kuna tuumbaraac ururiyena Amiir baa la baxay, kii kalena bacdu ugu fadhiyaa. Arrintaas miyay jirtay mise waa laska kaatuumiyey?
Ne horta anigu arrimo badan baan iga suuroobin.
Sax, ku soco.
Inan Soomaaliyadoo la soo qaawiyey intaan soo qaato miidiyaha igama keeno, horta igama suurowdo.
Waa run, dhaqankaa malihi.
Inan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo nin dhibaateeyey oo ooyeysana intaan soo qato meesheeda ma keeno. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo ama jacayl ama iscaayaysa intaan soo qaatana kama hadlo oo barnaamijkooda ma galo, miidiyaha ma keeno. Horta intaa xariir baan ka gabadh Soomaaliyeed oo wax loo ururiyey ma gela baddeeda, ilaahna waa igu ogi. Munaafiqna ma ihi, tuugannimo ma aqaano, weligay irsiq xaaraana ma cunin. Ilaah baa igaga sarreeye, intaan noolaa irsiq xaaraana ma cunin, intaan noolaana qof ma dhicin. Aniga malaayiin jeer baa lay dhacay, Ilaahay baan ku daaya. Mid kalena waan aqaanaayo, qof ma xaasido. Qof kasta waan u duceeye.
Sheekada laakiin Amaal baa suuqa gelisaan maqlay sheekada laakiin.
Laakiin aad bay Isaaqa kuu xaasidaan adiga, sababta ma garanayna.
Anigu qofna wixiisa lama le, anigu amiir baan ahay, Isaaq waan ka dhashay.
Walaal, Isaaqii giftarada ahaabaaba Amiir maanta daanka dhigtay. Amiiro macnaha maanta KD Cabdi waa nin Dhulbahantaa, mise waa ogaadeen something, adiga waa nin Daarooda, laakiin macnaha 24 socod waa garab taagan iyo niman kaloo fara badan. Haddana maanta nimankii waxaan ku uri giftarada ahaa ee reer Sheekh Isxaaq meeshay tagaanba Amiir, Amiir, Amiir. Haddana Amiir ma baryo, ma tago.
Aniga dhibaatada kale ay haysata imika haddii inan Garxajisa ay hadda diyaaradii soo dirto, caybaa dabada loo qabanaya.
Cadowga keliyaad maanta leedahay horta haa Waar makhraati baanu ka nahayn inanta iga badan Garxajisnima ugu qorantay, iyadoo qol inta lala galay wakaasi abwaan marana weydii tii dheeraydi ku dhacday oo marba nin waxaan kudhisaa laysaga
Way jirta. Markii dambe waxa layslaga afkartay, waan u dirayaabay tidhi Amiir Isaaq, in badan buu u soo dagaalamay. Deeta waxa lagu yidhi u dir laakiin magaca bedel.
Ahe sax, badel haa, mar Garxajis kuma.
Khatra sax iskaga qora baa lagu yidhi, ha iskaga dir laakiin magacan uguma diri.
Ah ah ah
Waa niyow hablaha, waa run, way jirtaa arrintaas.
ah ha. Wallahi billahi tallahi waxan waa iska ma garanaysa, waa iska horta waa waxa weeye cadowga ma fiicna.
Waayo, su-aalaan weydiiye, su-aalaan weydiiye.
Cadow baa helay, cadow baa helay.
Oga, su-aalaan weydiiyo. Rag baa jiray hablaha Isaaq caayi jiray, meytida Isaaq caayi jiray, Isaaq kala guri jiray. Weligay meyti ma caayin, weligay Isaaq ma kala gurin, weligay qabiilka Habar Jeclaan ka dhashay, Habar Jeclaya, Habar Yunis baalka media 9 bilood isku cayso, maalin ma soo dhex gelin, walla iga toobi layga tag. Habeen baan mawlidis dilayo, aan yaro caytamayo, raaligelin iyo xaal baan ka bixiyey. Hablaha Isaaq waa ilaaliyaa, ma caayo Isaaq. Markaa ma ninka caaye ee meytida caaye ee iyaga caaye ee Cabdiraxmaan qabriga kala soo baxa ee Lixlo la soo baxa ee odayga Habar Jeclo la soo baxa ee odayga Garxajis la soo baxa ee odayga Awal la soo baxa ee
Shaakir Ciise dekada ahaa caayin Amiiri intuu soo qaatay akoonkiisii Filson ayuu ku leeyahay anigo dekada inaad relaashe meelaha qaar aan laga kabtamin baa jirtay.
Ma inaan waa yahay Caybay dooni Isaaq maxaa Isaaq maxaa naga dhaxay
Shaakirka waa bilaa dhaqan.
Saad mooday maha cay ma rabaana inaad dadkan horta ma fahansanid. Dadkani waa cuqdo, waxaa ku jira xanuun baa jira.
iminka haddaan maanta dagaal baa Isaaq ku jira.
Maya, maxaa Amiir Isaaq waxay la col yihiin qofka caankaa, qofka caankaa bay la col yihiin. Xumaan kuma hayaan, kuma necba, caannimadaada kuwa qofkooda caankaa bay la col yihiin.
Maya, caanka waa yaqaan dhiba weeye mar
Waa intaas dhibaatadu, ma garata?
Ha, waa yaqaan dhibe, way dabagelayaan Isaaqu.
Waa yaqaan. Qofkuna hadduu caan noqdo, dad badan ku xidhan yahay, social media public figure, waxay doonaan inay xaasidaan ood wejiga magaranaysa, sida anigoo kale haddaad qol soo furanayso inaad sawir soo
Nacam nacam.
Bal iminka waxay leeyihin Amiirow gabay xoog jambal buu ku war ma isaga ilama hadlay, halkaasuu saaray Abwaan Madhana hadlaye, xanuun
saarato, ma garata?
Waa xanuunsanayaa dadka, waa xanuun
gabay xoog leedhaa idinku dhacay.
Dadkiiba
wallahi, waa xanuunsanaya.
Mee gabi xoogde,
codkooda mala isaga ekaa horta
Allah ha caafiyo.
gabi xoogde maya horta meelo isagu gabi xoogde markuu kula joogo waa kula heshiis, laakiin gruubkii Garxajis haddii la tago dee xisaabta wuxuu odhanayaa ninkaa.
in adeer wallaahi aad baan Ha ha.
Ar aniga ar aniga ar aniga ar aniga aniga arya aniga ar
Midda kale Saki ciganiyo labaatan
Xaggan waa
kale arya dhigay
iyo baa u
awoowda arrintu, ma garata?
ogow arya
saaranay Allah
War annagu waxba ma qarin karna Amiir, amba qaada amba ha qaadanin, xogtii baan ku haynaayo, taliyahaygii baa tahay.
warya warya arya.
Weligaa been maan kuu sheegnay.
Shaqadeeda maalinlaha qabsa.
U qabsaday inantaa ina Garxajisiga badan waa ninkii yidhi khatarasagsi ku qoro haddaad ninkaa wax u dirayso.
Waa ninkii ku yidhi khadra ku qoro. Nacam, ana kharaati ka ahaa Nacam, nacam.
Ah. Magaca bedel. Laba diyaaradood waa $50 ka war.
Abti maxaa balika abti maxaa marqaati ka ahayd amaalay weligaa maad
Wax allaale wuxuu igu dhahay waa awowgey.
Waxba ma garanay.
Gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba waa awowgey, waa awowgey wey.
Awow awow amiirow awow Shaakir sidaas.
Wareedhe, war waa islaamayaa. Dee cidina dhegaysan maysa meeshane. Amiir isagunbaa dee doonaya inuu keligii hadla, ma ogtay? Ku ixtiraami maayo markaad hadasho, waa caytamayaa. Markaa abtiyaal meesha inaga soo dejiya oo qol hagaagsan inoo geeya aanu iskaga sheekaysan.
Shaakir horta eedda kuu soo jeediyey boqore
Wallaahi sidan si maaha.
Oo Shaakir oo ma ninka qolkiisa
abti sheen.
Mee wax kasta hayba soo jeediyo eed kasta, laakiin dee inuu dadka ogolaado weyna dadku hadlaan.
Amiir ma ka xumaatay
May ku socoabtay, xaq baad u
Haye Shaakir,
In hadla, in laga
leedahay wallaahi.
iminka
sheekeeyo,
In badan
Miyaad
in la hadlo.
baa laga hadlayay Shaakir.
maad hadashay dee hadal yaa kuu
ma
Ha hadlin
diiday.
viyuwiskii baad iminka u
Shaakir, uga aamusayna.
Ma rabtid inaan dee ma rabatid hadalkaad naga soo dhex gelaysa madaa raba inaad keligaa
xaasidaysaa? Ma viyuwiskaad u xaasidaysaa markaa ninkaa in adeerkeena reer Sheekh Saxaaq ma viyuwiskaad u xaasidaysaa?
Warniyo bal waa saabiriinay inaad gabadhaa inantaa saabiriin waa qoloma ma ciidagala qaba mise abayoys waa bal
may maqlaysaa? May maqlaysaan?
Aan lagugu dirina qoladeeda
sug inantaa
Maqlaysaa oo qolalkaa
dadka ha u sheegin, yaan lagugu dirin.
Saabiriin waa inaan Shaakir ku lahaa uma diri kartid libaax.
kaleyna mariya.
Saabiriin sooma inanta giftirada
War Shaakir ku socoabta.
Warniyo inantaa horta inantaas waayo waa inan isaaq miyaa inantu
uma diri kartid yaa
Dee wakaa wuu hadlayaa,
kolley
Waa inan Ciise Muuse, waa
oo Shaakir waa ilmaadeer
miyaanu hadalnaa? Wuu hadlayaa.
Ciise Muuse.
isku dhow yihiin, waa ninkii Shaakir weeye.
Ha ha Reer Samatarna way dhaleen, reer Samatarna way dhaleen oo abti buu ku
Waa inanta Shaakir ku lahaa ee Amiir nacam.
Haa waniyo inanta haa inantu niyo aad bay ii necabtay aniga waxay igu necdayna garan maayo ma Ciise Musa.
yidhaahdaa reer Samatar baa dhalay inanta. Yes, shooga Shaakir jooga meesha
Nacsiiyey wallaahi way aniga saaxiibaday tahay, aniga
Hablaha nagu dulcayo waari aanu kaa degnay, aanu kaa degnay
Cay
saaxiibaday.
adeere, hablaha soo dhaqaan.
war cay ilaahayba war cay ilaahayba uma qudhin waa naa sharaf leh.
Annagii nacayde maanta dhan nacayday cayday cayday hablihii baad
Ya.
Wakaa dhegeysta dhegeysta eeg halkaas eeg cayda
imika bilowday inaad nagu dulcaydo kale biyo kale ku dhalay sakhraanka sakhraan
wuu bilaabay.
ku eeg bareeg bareeg.
Dee maya, marka annaga wax walba na tiriya hablihii baad imika doonaysa inaad nagu dulcaydo.
Wa inanta oo inanta miyaad iga xigtaa Sacad Musa tahaye.
Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla, sakhraan iyo sakhraan ku dhalay.
Bal muxuu ninkan imika igu caayay?
Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla, sakhraan iyo sakhraan ku dhalay. Hablaha cay keligiin.
Shaakir kula kaftamaya ayadda ilaa isba hooyadii baad cayda u dulqaaday Amiir.
Aabbahay wuu aabbahay wuu dhintay maxaa aabbahay ku dilay?
Isba hooyadii baad cayda u dulqaada odaygu kula kaftamaya.
Dee waaye raalli u haddaba naga daa dee amiirow, waxaan ciyaarta naga daanu hadalno ilaa maanta adaa hadlayna waa ku dhegaysanaynaa.
Ha inantaa salaamay ma igu caaysaa marka inantaa aabbahay waxaad ku inantaa Ciise Museen caaye aan salaamay baad igu cayday soo ma hadal inaad wey hadal.
Dad baanu doonaynaa inaanu la hadalno. Dee waayo inaad salaan waa in adeer tahay kaama xigee. Inaad kaama xigee, kaama xigee inaad waa in adeer tahay.
Ma waa hadal waa caadi inaadan hadal waa gobonimo inaadan hadal good hadal inaadan good hadal inaadan.
Ah. Horta maanta dhan horta wixii aad wadeen anaad dhakadayga saarteen, waxaad eed wadeen. Xataa waxaan la yaabay gabaxoogoo dheg la qabta aan lahaynoon xataa la socon waxa meeshan laga hadalhayo ayaa dembiga oo dhakada iga saaray, ayaa isna dhakada laga siis mid kale isagana lagu dhakada laga saaray. Gabaxoog ma adkaysana intuu ka soo baxay ayuu ma amiirow aniga saa miyaad ugu taqaanaa? Aniga iguma taqaana. Horta kalsooni darrada ka yaabay gabaxoog. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii intii aniga la yidhi 10 jeer laabkeed ba aniga intaasaa la yidhi inaan waa iska aamusnaa. Ilaan waxaa tahay haddii waxaa tahay dadku waa ku arkayaane. Meesha waxaa laga hadlayay gifter iyo qof wax diraa. Waan joogay in adeer Sabriinaay, waan joogay xagga Facebook baan badnaa. Dagaaladan Laascaanood iyo arrimo noocaasa baa laga hadlayay. Amiir waka xanaaqay egeg wakaas wuu is soo bedelayaa, khaaq buu soo noqonayaa, bambayar wuu is soo bedelayaa wejigiisa u fiirsada. Waa in yar baa hadlay, waa isbedelayaa inuu diinteenna caayun yiri jira hadda. Adigu wejigiisa u fiirsada.
Hargab baa hayo dee, saddex libaax baa haddii lagu dhufto uu bogsan lahaa soo maha?
Aad iyo aad madrash Isxaaq
Wuu isbedelayaa.
Hargab xun baa haya soo maha?
giftaradoodii oo dhan meesha waa joogaane, dee libaaxyada ha diraan.
Hargab xun baa haya soo maha? Hargab xun baa aad hargab xun baa haya dee, antibiotictii loo soo qoray noo saddex libaax.
Maya dee Amiir maanta amiir liba ama amiir maanta eeg waxa lagu kala ogaanayaa Shaakir giftaradan uu ku leeyahay waxba ha u dirina iyo dee ninkan sakiciga iyo dee dadkan ay waxaan kuuri saas u kala falanqaynayeen goobtan aynu hadda saaranaaba abwaan maran oo lagu kala ogaanaya. Maxaad ka sheekay hadda? Waa ka amiir halkaa fadhiye baraash Isxaaq giftaradiisii oo dhan wuu jooga dadkaana.
Weliba uu xanuunsanayaa ku darsa amaaley, wallahi hargab xun baa haya.
Ha, wuuna xanuunsanaya wallahi amiir oo intaas sare u hadli karo isaga cunahaba xanuunaya.
Aad hargab xun baa haya Amiir.
Ha, hargab hargab waad aragtan indhihii baa yaraaday.
Ah.
Marka waxa weeye walaal
Caawa fiidkii buu noo sheegay, wuxuu uhi saddex libaax baa ku filan ba hargabkaa inuu subaxa la soo kici waayo.
dee dira walaalo waa kaasoo qolkaa ku dhufta. Hadda barreeshi Isxaaqo haddaydaan qol laydinku uruursan car amiir wataase laba libaaxu dira sheekay ku nacay anaga noo sheegine waxaan qaarna Shaakir dadkii meel ku uruuriyey qaarna sakicige
Shaakirow inaadan hadalkii wado.
Heer inaan og salaamsano.
Shaakirow hadalkii wado inaadan.
Shaakir, waxaanaad WhatsAppka iga soo qoraysay gadaa qof igu khalday malaha.
Daarood yaa weydiiyeyba libaax, waxaanay leeyihiin noo daarood gifti waa ahay.
Ninkan libaax Daaroodku waga bogsanayo kusii xanuunsanayaa. Dadka horta waxbaa u dhiman, xaggay inoo horboodeen?
Shaakirow,
Waa dad
Shaakirow, waad imaagaysee, waad i cayday. Inan Ciise Muuse ah baan salaamay, waad i cayday, aabbahayo qabri ku jiraad cayday.
Hooyada Hooyada iyo aabbaha ayoo dhintayna wuu caayay.
Hooyadayna waad cayday, anigana waad cayday adigoo Homelessa.
Allah yarxamu. Allah ha naxariisto.
Marka muud baad gashay calashaan inantaa Habar Awal darteeda giftiraddaa baad ii cayday ee saabinayna weliba qolada aan u malanaya inay Garxajis qabaan. Maalin dhooto inan hooda qani leedhay libaaxyo badan ku garaacaysay baan markay dumaashi lahayd.
Oo kaana miyaa daawanaysay?
Waa daawanay aniga, waxba ima dhaafaane.
Waa
Marka
libaaxyo waxay ahaayeen, wallaahi bilaahi tallahi amiiro, haddii ama qolkaaga lagu qaban lahaa
Waa naag geesyada, waa naag, waa gabadh geesyada sida u ficiltamaysay ee isaaqnimada ugu
Maya,
Haye, laakiin kaalay
dhiganaysay.
Hooda qaniba waa laga soo shaqeeyey teeda Oo libaaxyadeeda wax laga soo shaqeeyay ahayde.
haye, laakiin imika muxuu ku caayay?
Waxaan la yaabanaya Amiir hal mar oo keliya waxa looga shaqeeyey.
Oo xidigta oo xidigta Jarmalka, oo xidigta Jarmalka habeenkii dhawaada Kedhi Cabdi aakhirayadaa u dirtay, laba jeer bay Kedhi Cabdi aakhira u dirtay gabadhan iye.
Dee hadday xidigta Jarmalku u dirtay, taasina waa wax laga soo shaqeeyey bay Amiir.
Maya, inaadan aniga waxa weeye aniga
Waa taase Amiir hal
Horta inaar may, wallaahi mid baa idiin sheegay. Horta Amiir dhibaata haysata, dhibaatada haysata maad garanaysaa? Amiir horta talent buu, horta Amiir talent buu leeyahay. Talentiga qofku markuu giftiga sidaa u soo diro qabiilkiisuu gartaa. Dabeetna wuxuu dhahaa, oo inantaas waa Muuse Ismaaciil, inantaas waa Ree Axmed. Dadkii magacoodii buu sheegaa. Markuu qofkii magaciisii sheego, isla markiiba qof dee magarasa Cidagala amba reer Axmed amba reerku ku sheegaya ayaa luuqa u geliya, ku odhanaya in adeertay baa tay, meeshan waa la kala fadhiyaa, Amiir wax dambe ha u dirin. Marka Amiiroo dhibaatada adigaas wasaasaya, hablaha qabiilkooda ha sheegin, haddii kale waa lagugu diraya.
Ka dhac.
Ninba nin Samaroon
Waayo ad giftigaada adu ku kala garataa. Qofku markuu wax soo diro waad garataa qoladu yihiin.
Nin Samaroonaba nin Samaroonaba
Qofka kalluunka soo dira markaba waad garanaysaa inuu qolo yahay, moogta.
Nin Samaroonaba habeen anoo ciyaaraya saddex libaaxiisoo diro masaa Samaroon Siciid boqorkii boqorku dhalina sabadii isla markiiba luuqa loo galay. Shaakir Ciise ugu horreeyay raggii luuqa u galo, yidhi: "Adigoo nin Samaroona maxaad ninka Habar Jeclo wuxuu ku diraysa?" Wallaahi oo bilaahi oo tallah intuu la soo hadlay buu yidhi: "Amiirow."
Heedhe Amiiro, ilaa hadda arrin baad ka galgalanaysaa. Ilaa hadda anuu arrintan meesha u fadhiya, Amiirow, arrintaas sugaya waxay tahay adiga Amaal dagaalkiina waxa uu ku dambeeyey.
Maxay tahay?
Ilaa ani arrinta hujuumka laygu soo qaaday ee dagaalka ugu weyn laygu soo qaaday ee la yidhi wuxuu caayay.
Awow waaye Amaal Amaal.
Awey awaan ku dhamaystiro. Ee aniga laygu yidhi waxba uma diri kartid Amiir, ee waxa weeye uu suldaanku ka mid ahaa, ee aan ku yidhi maxaa dhacay? Weliba suldaanku waa runtii wuu xasuusiyey, wuxuu igu yidhi qolka Amaal waan daawadaa, waxaan ku daawadaa magaca uu Yuusuf. Markaa waa waxa weeye Amiir wuxuu caayey Amaal buu caayey, wax uma diri kartid ninkaa Suldaan Amiir. Marka arrintaas heshiis hadda
Ah, garaad gabaxoog buu ahaa ninkii sida hadalka saa u dhigay.
Waaye aan dhammeey, ma hadla.
Garaadku ahaa.
Iyo horta Amaal, gabadhii carruurta ii dhashay bay meesha keentay. Aniga sanadkii hore carruurta layga qaaday, oo carruurtaa anigoo halkaa iska joogna, magaalo kale hooyadoo degan tahay, been iyo dhibaatana laga sameeyey baa carruurta sanadkii hore laygaga qaaday. Annagoo weliba halkaa iska joogna subax baanba boolis iyo balaayana soo gashay. Kabacdi labadii carruura kii weynaa 2 cisho kabacdi meesha uu ka soo baxsaday, wuu ii yimi. Waan baxay, waxaan u tegay assistant social baa meesha Faransiiskana awood leh. Waxaan ku inankayga weynaa ma hayo. Marka guri baa uu minankii tegey siduu ii sheegay, telefoon buu igala socdo, waa nabad qabaa buu guri, halkaasaan joogaa. Haye baan ku dhi aabbo. Kabacdi waan baxay. Habeenkii labaadna inankaygii oo laga baafinayo idaacadda Faransiiska, weliba qeybta booliska.
Adduuna waa aabbahawas oo Farxaan Baaruudow inaadeer macaan Amiir markii horena dee annagu ilan qolkaanu sheegayna maxaad waxnaad soo qoraysa ay tahay. Waar waa ceeb weeye.
Aan dhameeyo iyara suginayo. Amaal.